Kulantii habboon daawadayaal, idil ahaantiinba meel weliba waad ka joogtaan daafaha caalamka, ku soo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidamada Jubbaland ayaa hawada ka celiyey Xasan Sheekh Maxamuud, xiisada gobolka Gedo oo lagu kala adkaaday, dowladda federaalka Soomaaliya oo guud ahaanba qaaday tallaabooyin culus oo markaasi ay uga jawaabayso dhaqdhaqaaqyada Jubbaland ka soconaya, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso tallaabo culus oo markaasi laga qaadayo maamulka Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya kulamo xasaasi oo ka soconaya Hotel Jazeera, mucaaradka uu ku dhawaaqay tallaabo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu eegi doonaa xog horudhaca oo laga helayo kulamadaasi xasaasiga ah xilli xubno cusub ay ku beereen. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya saraakiisha kooxda Al-Shabaab oo isaga cararay magaalooyinka waaweyn kadib duqeymo dhinaca cirka oo ay la beegsanayaan diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladaha Turkiga iyo Maraykanka. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay ku qasabtay in guud ahaanba ay isaga cararaan goobihii ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay dhuumaaleysi ku galaan dhulka buraleyda. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kuugu horreysay aad soo booqato halkan, subscribe saar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si ambaqaadno. Ciidamada Jubbaland ayaa hawada ka celiyey saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal malmihii ugu dambeeyey oo xiisada gobolka Gedo ay cirka isku sii shareertay. Waxaa la tilmaamayaa in hawada sare ee guud ahaan gobolkaasi Gedo laga celiyey inay soo caga dhigato wafdi horudhaca uu ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo la tilmaamayo in halkaasi uu ku jeedo toddobaadka soo socdo. Waxaana la tilmaamayaa in wafdigan uu hogaaminayay wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxaana la tilmaamayaa in diyaaradii sidee wasiir Fartaag laga celiyey guud ahaanba inay caga dhigato degmada Doolow. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa guud ahaanba in la hakiyey safarkii uu ku tegi lahaa gudaha deegaanada gobolka Gedo. Mar kale ayay diyaaradiisu isku dayday inay caga dhigato gudaha Garbahaarey, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba laga diiday in diyaaraddu halkaasi ay degto. Waxaa la tilmaamayaa tallaabadan inay gacansaar la leedahay maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga shaqaynayay sidii maamulkiisa gacanta uga soo celin lahaa gobolka Gedo iyo qeybaha ugu muhiimsan ee gobolkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in Axmed Madoobe awoodiisu ay taallo weli gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana mar kale ku jabtay xiisada gobolka Gedo ee kala dhexaysa Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan si weyn ay uga jabtay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo isku daya ayuu mar kale wadaa wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, kuwaasi uu ku tegi lahaa gudaha deegaanada laga soo dirtay ee Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaana la tilmaamayaa in iskuday kale uu ku tegayo gudaha degmada Beled Xaawo, halkaasi uu kaga dhaqaaqayo gudaha magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, maadaama Axmed Maxamed Islaan iyo maamulkiisu ay si weyn uga biyo diideen tallaabooyinka uu ku tegayo gudaha deegaanada gobolkaasi Gedo. Tallaabadan ayaa la tilmaamayaa in dhakafaar kale ay ku abuurtay Villa Soomaaliya oo iyadu quudaraynaysay in maamul ka madax banaankan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ka yagleysho deegaanada gobolka Gedo. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba ay ku fashilantay. Qorshe kale ayay isku dayeysaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ajanta kale oo Axmed Maxamed Islaan Madoobe ay kaga adkaan doonto. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood isku dayadu ay guulaysanayaan, waana midkii labaad oo markaasi guul dareysa. Waxaana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe awoodiisa uu isugu geynayaa gudaha gobolka Gedo, waxaana uu sheegayaa in dhaqdhaqaaqyada halkaasi dowladdu ay ka wado ay ku jabi doonto, islamarkaana wixii ka dhacay Raaskambooni uu ka sameyn doono gudaha gobolka Gedo. Horaan ayuu tallaabadaasi u ballanqaaday, waxaana la tilmaamayaa in markan ay u suurta gashay wasiirkii amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya in laga celiyey hawada sare ee gobolka Gedo. Waa deegaan doorashadiisu, waxayna muujinaysaa awoodda inta la eg ee uu ku leeyahay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, deegaanada gobolkaasi Gedo. Magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Gedo ayaa la tilmaamayaa in qaarkood ay joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana saameynaysan ku lahayn. Waxaa la tilmaamayaa in maamulka halkaasi ka jira uu ka amar qaato Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Tallaabadaasi ayaana suurta gelisay in guud ahaanba waxba aysan ka goynin ciidamada dowladda ay halkaasi geysay, taasina ay noqotay mid markaasi waxba aanan soo kordhin doonin. Tallaabadan lagu hakiyey wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa noqonaysa mid cara ku abuurtay guud ahaanba dhinacyada siyaasadda ee Villa Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in Villa Soomaaliya ay qaadayso tallaabo xoogan oo markaasi ay uga jawaabayso Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, oo isaga dalka dibad joogka ah islamarkaana ku maqan.
Dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxaana la tilmaamaya kulamo halkaasi inuu ka wado, islamarkaana uu qorsheynayo in ciidamo Kenyaan ahi uu keensado gudaha gobolka Gedo, dhaqdhaqaaqyo xooganna halkaasi uu ka abuuro. Waxaana la tilmaamaya in isaga qudhiisa uu qorsheynayo inuu tago deegaanada gobolka Gedo. Tallaabadaasi ayaana la tilmaamaya guud ahaanba inay meesha ka saari karto qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysay inay gacanta uga dhigto gobolkaasi, islamarkaana doorasho iskeedihii oo ka madax banaantan Axmed Madoobe ay halkaasi ugu qabato. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadaasi dhammaantood ay fashilmeen, lama soo oga halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Ee markana kulamo loo kala kicinaya mucaaradka uga soconaya Hotel Jaziira ee caasimada Muqdisho. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo ay siyaabooyin kala duwan uga dhawaaqayeen mucaaradku inay qaadayaan tallaabooyin culus oo ay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, uusan markaasi awoodi doonin inay ka jawaabaan. Waxaana la tilmaamayaa inay isku aruursanayeen Hotel Jaziira maalmihii ugu dambeeyey. Shir ayaana ugu dambeyntii halkaasi ka furmay, waxaana la tilmaamayaa inay ka qaybgalayaan Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre oo dalka dibadiisa ka yimid. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay xoogeysteen, islamarkaana gudaha Hotel Jaziira la isku abaabulayo, waxaana ila ka agdhow kulankaasi ay soo duusinayaan in lagu gorfeynayo arrimo xasaasi ah oo ay ka mid tahay nooca doorasho ee markaasi mucaaradku ay doonayaan iyo inay ku adkeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya in markaasi ay doonayaan in miiska wadahadalka lagu soo daro xubnaha saamilayda siyaasadda ee mucaaradka. Waxaana la tilmaamayaa in mucaaradku ay doonayaan inay iska soo xulaan xubno, islamarkaana ay ku biirin doonaan guud ahaanba shirka la filayo in dhowaan uu ka qabsoomo gudaha dalka ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay martigelinayso. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn maalmihii ugu dambeeyey waxa ay u qorsheynaysay in markaasi ay ka shaqayso shir markaasi laysku horfariisinayo madaxda ugu sarreysa dalka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee dibadjooga. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi ay fashilantay ka gadaal markii wasiir Fiqi goob fagaara uu ka sheegay in mucaaradka la wiiqi doono, awoodoodana hoos loo dhigi doono haddii ay joojin waayaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan. Islamarkaana waxa uu hoosta ka xariiqay in xilligan ay mudan tahay inay ku biiraan dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab, islamarkaana aysan muhiim ahayn waxyaabaha markaasi ay ka hadlayaan mucaaradka, sida uu hoosta ka xariiqay wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay weerari doonaan xubnaha mucaaradka haddii ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo ka dhana dowladda. Tallaabadan ayaa u muuqanaysa mid lagu caburinayo xubnaha mucaaradka oo ku shirsan gudaha Hotel Jaziira ee caasimada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana la tilmaamaya inay abuuri karaan xiisad kale oo ka dhex qaraxda xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Bayaan ayaa la tilmaamaya in saacadaha soo aadan laga soo saari doono shirka ka furmay gudaha Hotel Jaziira, kaasi oo lagu gorfeynayo guud ahaanba doorashooyinka iyo arrimaha siyaasadeed ee markaasi isku guntan ee ka jira dalka. Waxaana mucaaradku ay qudaraynayaan inay ka qabtaan dalka guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi ay ugu jawaabayaan xukuumadda talada joogto, iyada awood tuuxsanaysa dhaqdhaqaaqyada iyadoo iskeedu samaynaysa. Waxaana la tilmaamayaa in xubnaha si weyn ay uga shaqaynayeen maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyin lagu afjigayo xukuumadda talada joogta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax kama jiraan ka soo qaaday eedeymo ay u jeediyeen guud ahaanba xubnaha mucaaradka, waxaana uu sheegay inay doonayaan inay miiska yimaadaan, taasina waa waxaan suuragal ahayn, ayuu yiri madaxweynuhu. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in xilligan lagama maarmaan ay tahay inay ka shaqeeyaan sidii markaasi doorasho qof iyo codihii ay dalka uga dhici lahayd. Lama sooga halka ay saldhigan doonto. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii ugu dambeeya ayaan markan kusii siqayna. Aanu eegno dharka iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa isaga baxay guud ahaanba goobihii ay uga sugnaayeen magaalooyinka waaweyn ee gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowladaha Turkiga iyo Maraykanka, ay si toos ahi wacad ugu mareen inay qaadi doonaan weeraro dhowra, kuwaasi oo lagu beegsanayo goobaha ay uga sugan yihiin dalka xubnaha Shabaabka ahi, islamarkaana saraakiisha waxaa la tilmaamayaa in firxadkoodu si weyn looga dareemayo goobahaasi. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan, kuwaasi oo ay ugu xusul duubayaan in Shabaabku ay uga saaraan deegaana iyo degmooyin ka tirsan dalka. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ay wadaan dagaalkama dambeesa oo lagu baacsanayo Al-Shabaab, islamarkaana looga saarayo deegaanada yar ee markaasi ay uga dhuumaaleysanayaan dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana xoogu waxa ay saaraysaa Shabeellada Dhexe Si markaasi looga adkaado Al-Shabaab, islamarkaana deegaanada yar ay ugu harsan yihiin in guud ahaanba laga faramaroojiyo. Tallaabadaasina siyaabooyin kala duwan ayaa la tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeya ay uga shaqaynaysay. Dhaqdhaqaaqyada soconaya ayaa la tilmaamaya inay maangal ka dhigi karaan in dowladdu ay qaado tallaabo lagu duqaynayo saraakiil muhiima oo Shabaabku ka tirsan, kuwaasi oo lacaga madaxooda la duldhigay, waxaana la tilmaamayaa in firxadkoodu la la'yahay. Xubnaha baxsaday waxaa ka mid ah Kaba Kutugade, Shacale Dheere iyo sidoo kale xubno kale, waxaana la tilmaamayaa in dhammaantoodba la beegsanayo, islamarkaana diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladaha Maraykanka iyo Turkigu ay beegsanayaan goobaha ay ku dhuumalaysanayaan xubnaha sarsare oo ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraya daawadayaal war wixii aanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.